Hantida dhabta ah ee aad haysataa waa cimrigaaga. Cimriguna waa wakhti uun, hanti kale ma lihid. Hantidaada dhabta ahi waa cimrigaaga. Si awgeed baa Alimaam Xasan Albasri raxmat ullaahi calayh wuxuu odhan jiray: "Ya bna Aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduk." Bini Aadamow, waxaad tahay maalmo, mar kasta oo maalina tagtaba badh adiga ka mida baa tegey. Maalmo laysu geeyey umaatay. Mar kastaoo maalina kaa tagtaba, buu leeyahay, badh adiga ka mid ah ayaa tegey. Marka wakhtigu qiimo waa inuu kuu sameeyaa, secondsku waa inay qiimo kuu sameeyaa. Ayuha alaxiba, waqtigu waa anfas maa ladayna, waa waxaynu haysanno waxa ugu qaalisan. Casrigan dambe aynu joognana waxaad mooddaa in kutub aada u tiro badan laga qoro idaarat alwaqti iyo wixii la mid ah, bale mararka qaarkood koorsooyin la bixiyo. Caalam mabiicaat alkutubna ay kaba mid yihiin kuwa loogu iibsi badan yahay. Miqyaaska ay ku qiimeeyaan najaaxa qofka bini aadamka, guusha qofka bini aadamka uu gaadhana, iyaga agtooda waa wixii uu kasbado ee ama maaddo ah xoolo, ama shuhro ah magac iyo maamuusi celebrity, ama sulto ah power iyo dowladnimo iyo wuxuu qabsado. Inta badan iyagu waxaasay ku qiimeeyaan qofka guushiisa. Waxaynu odhan karnaa wakhtigu sidiisaba wuxuu ka mid yahay mawaaridda ama resourceska saddexda ah ee xadaaradaba laga sameeyo. Waxay yidhahdaan waxay xadaaradu ka kooban tahay dhul, dad iyo waqti. Saddexdaa sida laysu falgeliyo ayuu civilizationku ka dhashaa ama xadaaradu ay ka dhalataa. Dhulka waa fahmi karnaa, ummad waliba waddanka ay haysato cir iyo dhul iyo bad iyo wax ku hoos jira siday uga faa'iidaysato. Shayga labaada la tilmaamna waxa weeyaan, ama koowaad baabaynu odhan karnaa inuu yahay, waa qofka bini aadamka iyo sida loo tababariyo, aqoon loo siiyo. Waayo waddannada qaar baa maanta dunida waxay tilmaamaan inaana iyagu resource haysanine, laakiin dadkoodu inuu resource u yahay, inay dadkooda maalgashadeen. Matalan xadaara almaadiya maanta jirta, Jabaan waxay ka mid tahay waddannada dunida ugu muuqaalka badan leh xagga industryga. Waxaa laga yaabaa dunida tuulo kastoo aad tagto wax Jabaan samaysay inaad ugu tagto, kolaad falaas ka hesha iyo malqacad yar iyo meel kastoo aad istaagto gaa wax Jabaan samaysay inaad dunida tuulo ka mida ka waayin baa laga yaabaa. Haddana waxaa la leeyahay Jabaan resource ma leh, dhulkeedu waxba kuma jiraan bay dhaha, waxba ma haysato. Laakiin maxay haysataa? Qof bini aadam oo ay tababartay, aqoon ayay haysataa. Shayga saddexaad ee xadaarada abuuraa bay dhahdaan waa kanaynu u soconno, alwaqt. Ummaddu hantida qofka bini aadamka ee dhulka marka laga yimaado, hantida labaadee saddexaad ee haysataa waa time, waa waqti. Waqtigaa sidee uga faa'iidaysataa? Waxaa lagu qiimeeyaa maanta dunidaynu joogno ummaddaasi imisay shaqaysaa. Waddannada qaar baad maqlaysaa iyadoo la leeyahay saacad wax ka yar baa qofka bini aadamkii shaqeeya. Qaar bay ku tilmaamayaan effective ba wuxuu efficiency wuxuu leeyahay, wax soo saar rasmiya wuxuu leeyahay. Qaar bay yidhaahdaan 7-8 minute. Waddannada qaarna 6 saacadood, 8 saacadood waxbay shaqeeyaan. Idan dadka iyo xadaarada waxaa lagu qiimeeyaa dadku intee waqtiya ayuu productive yahay, ayuu wax soo saar leeyahay, ayuu muntijiya wax soo saaraya, inteese ka dayacantaa. Waynu iska naqaanaa almost 8 saacadood wax ku dhow dhow bini aadamku wuu seexseexdaa. Dhowr iyo tobanka saacadooda soo hadhay intee baad wax qabsataa?